بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Usuul Thalaath. Waa casharkanagii imisaad? Casharkanagii saddexaad weeyaan. Casharkanagii saddexaad ayaan qaadanaynaa caawa haddii Ilahay idmo. Waxaan soo qaadanay casharadii hore saddex masaladood ee mualifku raxmatullaahi calayhi uuna yidhi muslim kasta waa inuu barto masaa-ishaas. Iclam raximaka Allah annahu yajibu calaa kulli muslim, waxaad ogaataa inay muslimka waajib ku tahay, muslim kasta iyo gabar kastoo muslimada, tacalumu hadihi athalaatha masaa'il, saddexaan masaladood inuu barto, ama hadihi almasaa'il athalaath, saddexaan masaladood inuu barto, iyo walcamalu bihin, iyo inuu maarata ku camal falo, waa waajib baan nidhi. Meeqa masaladood? Saddex masaladood oo waajib ah. Mualifku wuxuu keenayaa saddexdan masaladood inay waajib yihiin. Horeyna waxa weeyaan afar masaladood buu inoogu sheegay, haddana saddex masaladood oo laga maarmaan buu sheegayaa. Kabacdiba wuxuu u gudbi doonaa saddexda masaladood oo kitaabka ugu magac daray ayuu u gudbi doonaa, iyo qawaacid maarata afar ah oo uu soo gunaanadi doono insha Allahu tacaala. Saddexdii masaladood kitaabka isku laab un baahneed, xagga ka arkaysaa saddexdii masaladood. Masalada hore maxay ahayd aan soo qaadana shalay? Nacam.
أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا.
Hamala Ilaahay, sax weeyaan. Ilaahay jala wacalaa inuuna abuuray, isagu ina arsaaqo, Ilaahayna uusan maaragtay subxaanahu wa tacaala shaqo la'aan iyo ujeedo la'aan inuusan inooga tegin subxaanahu wa tacaala. Masalada hore saasay ahayd, laakiin Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo soo diray rasuul buu inoo soo diray. Rasuulka inoo soo diray waa kee? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagoo risaalad wada ayuu maarata inoo soo diray jala wacala, si Ilahay Qur-aanka ayadda uu ku yidhi: "Ina arsalnaa ilaykum rasuula." Rasuul, rasuulan nakirada ku jirta maxaa niri jamaaca? Yaa ii sheegaya? Ha, rasuul alcadama, rasuul weyn weeyaan. Ha, nakira lilcadama, rasuul weyn weeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida Fircawn baa maaragtay Ilahay ugu soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Fircawn markaa rasuulka uu caasiyey, cisyaan kastoo Ilaahay qofkii rasuulada caasiya waxaa ka dhalanaya Ilaahay ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jala wacala au ciqaabo ayaa ka dhalanaya. Masalada masaladii koowaad weeyaan, ee masalada ah abuurka Ilaahay baa iska leh. Kabacdi maadaama unu abuuray, asagaa iskale inuu risaalad soo diro. Waxay weeyaan masalada koowaadi aan qaadanay waa irsaalu rasuul, inaan rumayno risaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Ilaahay uu rasuul noo soo diray, masalada labaadaan maanta qaadanayno waa masaladan weeyaan, athaaniya, masalada labaad oo waajibka inagu ah inaan baranno, ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fii cibaadati, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Waddaliilu qowluhu tacaala: waana almasaajida lilah falaa tadacuu maca Allahi axada. Ila akhriya. Athaaniya: ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fii cibaadatihi, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Waddaliilu qowluhu tacaala: waana almasaajida lilahi falaa tadacuu maca Allahi axada. Cabdiraxmaan, akhri.
الثانية.
الثانية كتب أخرها: الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك لا ملك مقرب نب ولا نبي مرسل.
لا يرضى أن يشرك في عبادته لا ملك لا ملك مقرب ولا نبي والدليل قوله تعالى.
والدليل Qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadacuu maca Allaahi axada.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله
Ma sha Allah, tamaama. Laa malakun muqarab, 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 laa malakun muqarab. Athaaniya, masalada labaad oo aan qaada waajibka ah inaan baranno kuna dhaqanno, ana Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli ka noqon maayo. Ilaah marna ma ogola subxaanahu wa tacaala an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, Ilaahay la jirankiisa, axadun, cidna in loogu daro. Ilaah raalli kama aha. Maxaan loogu darayn Alle? Fii cibaadatihi, cibaadadiis. Alla marna ma aqbalayo in cid kale cibaadada loogu daro oo lala caabudo subxaanahu wa tacaala. Okay, ciddaasi ka waran hadday tahay cid maartay qaymo weyn Alla agtiisa ku leh, xataa Alla qiimihiisa agtiisa ku yeelato, laakiin meesha cibaadada maya. Ilaahay cidna in cibaadada loogu daro ma ogola. Laa malakun, malag ma ogola in cibaadada loogu daro, malagaasoo muqarabun, la dhoweeyey. Xataa malag Ilaah had iyo jeer iska caabudo baa Allah ka dhigay oo Alla uu soo dhoweeye. Ilaah maaragtay cibaadada cid in loogu daro ma ogola, malag baa noqde. Walaa nebiyu, nabina ma ogola Ilahay cibaadada in loogu daro, nabigaasoo mursalun, la diray. Xataa nebi hadduu yahay. Cid kale maxaad malanaysaa? Cami fulaan iyo adeer fulaan maxaa malanaysaa? Xataa malag Alla cibaadada in loogu daro ma ogola subxaanahu wa tacaala. Walaa nebina ma ogola Ilahay lasoo diray in cibaadada loogu daro. Wadaliilu, daliilna waxaa u ah qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiis Alla uu leeyahay: wa ana almasaajida, masaajida dhab ahaantii, lilaahi, Ilaahay baa iska leh keligiis. Falaa tadcuu, ha baryinina oo ha caabudinina, maca Allaahi, Alla la jirankiisa, axadan, cidna, cidou doona ha noqotee. Ilaahay cidna maarata hala baryinina, Ilahay cidna hala caabudinina subxaanahu wa tacaala, ciddaas ciduu doonta ha noqoto. Okay, masaladan yaa laba eray ku koobi karaya macnaheedu waxay tahay? Aad ka fahamteen? Maxaa tiri? Ha, shirkiga iyo inaan la ogolayn, soo sax maaha? Shirkiga iyo inaan la ogolayn. Masalada ugu muhiimsana waa ashirki. Ha, shirkiga iyo ikhlaaska. Shirkiga inaan la ogolayn Ilahay cibaada wax loogu daro subxaanahu wa tacaala, qofkaas cidoo doonta noqotay. Cibaadaya iska leh Alla keligiis. Yacni rasuul baana loo soo diray. Ujeeddada rasuulka loo soo diray waxay ahayd inuu bashar ka baro Alla kale ina caabudaan. Hadaa waa asaaska nabiyaasha lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nabi kastaba saasaa loo diray, Ilaah keliya ina caabudo, dadka la yihahdo, cid kale cibaadada ugu darinayn. Soo sax maa jamaaca? Ciddaasay booskay joogto ha doonto ha joogto, taytalkay doonto ha wadato, ma garanaysaa, waxay doonto ha noqoto, shayga ugu muhiimsana waa Ilaahay keliya in la caabudo. Nabi walbaba risaalada uu waday, Qur-aanka markaad akhrisiin, nabi walbaba ujeeddada koowaad waxaa uu odhanayay: yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Nuux baa yidhi, Huud baa yidhi, yacni waxaa yidhi Shucayb, waxaa yidhi Saalix awalan, Shucayb, yani Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Nabi walba saasuu odhanaya: yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilahay keliya hala caabudo. Saas bay wadaan risaaladu, saas ahayd. Almuhim waa garatay masalada koowaad waa nabigaa la soo diray, laakiin nabigu risaalad buu waday. Risaalada furaheedu waxay ahayd Ilaah keliya cibaada hala siiyo. Qofkii cibaadada Ilaahay cid kale lagu daray ku dhinta, isagoo kaas waa u dhammaatay. Ilahay naga badbaadishay subxaana wa tacaala. Kaas waxa weye ahlu naar buu ku waaraya weligiis oon laga baxayn, jannaduna xaaraan bay ka tahay. Marka khatar weeyaan masaladan. Athaaniya, masalada labaad waa ana Allaha, Ilaahay dhab ahaantii. Annada luqada carabi waxaa loogu daraa hadalka markaa rabta inaad adkaysid ayaa lagu daraa. Ana Allah xarfu tawkiid baa la yihahdaa, hadalka lagu adkeeya. Dhab ahaantii Ilaahay laa yardaa, ma aqbalayo, raallina kama ah. Alla wuxuusan raalli ka ahayn maxay ku tusinaysaa? In xaaraam yahay. Oo adigu wuxuusan Alla raalli ka ahayn miyaad jecesha inaad samayso? Waa maya. Wixii Ilaahay raalli ka yahay baan dhammaantiin inaan samaynayo. Waa inuu raalli ahaanshaha nabigu ku xiraada raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qur-aanka sacd Ilahi uu yidhi: walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoommadiisa gaalnimo raalli ugama ah, subxaanahu wa tacaala. Sax maaha? Ana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli ka noqon maayo mana aqbalayo, an yushraka, ay alishraak, la wadaajin, in lala wadaajiyo, axadun baa naa'ibulfaacilka ah, in lala wadaajiyo axadun qofna, macahu la jiranka Alle, fii cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa in cid lala wadaajiyo. Waxaan haysanaa meeshaan wax la yidhahdo shirki iyo cibaado, soo sax maaha? Shirki ereyga la yidhahdo an yushrak, in lala wadaajiyo. Wadaajin af Soomaaliga waa maxay? Waa waxyaalaha isugu dartay, maarata, dhowr waxyaalaha isugu darto aad soo qaatay, sahm inaad siiso, saami iyo magaalasa qayb inaad siiso, deel kamid a cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala, ha agsi inaad ka bixisid, ma garanaysa. Ereyga shirki la yidhaahdo min asharika uu ka yimid, waa wadaag, soo sax maaha? Shay la isla leeyahay. Maxaa lagu magacaabaa? Shirkado. Shirkado ereyga xagga ka yimid, ha, shirkad xaggaasay ka timid ereyga shirkad ama shirkado, ha, wax la isla wadaago. Marka Ilaahay shirkad ma la gelin karo xagga cibaadadiisa, maxaa yeelay asagaaba iskale koonka. Ma dhahaysid Ilaahayna waan jeclahay, waan caabudaa, maaragtay, hebelna waan caabudaa. Hay, ma soconayso. Cibaadada Ilaahay baa keligii iskale. Xagga cibaadada lama galo baabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shirkiga ayaa wuxuu ku tusinayaa qofka mushrika la yidhaahdo, qofka halka sameeya waa mushrik, wuxuu samaynaya waa shirki. Mushriga ayaa waxay kutusinaysaa lafdigu inuu Rabbi yaqaan, maxaa yeele hadduusan Rabbi aqoon shirkadba ma geliyeen, soo sax ma? Lafdiga laftigiisa kusinaysa Rabbi inuu yaqaan. Saa darteeda mushrikiinta Rabbi waa yaqiineen, way xajin jireen, way cibaadaysan jireen, ma garanaysaa, cibaadooyin bay samayn jireen. Haddii la weydiiyo cirka yaa abuura, dhulka yaa abuura, koonka yaa maamula, yaa idin noola, yaa idin dila, Allah bay oran jireen. Macnaheedu ma aan inay ahaayeen dad aan Ilaahay ba oqsanaan, dadka qaar u aaminsan yihiin khalad weeyaan. Way soo xajin jireen, markaasay oran jireen labayk allaahuma labayk, ayagoo xajinaya Ilahay bay talbiyeysanaya mushrikiinta waqti Nabiga alayhi salatu wasalaam. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika lak ilaa shariikan waaxidan tamliku ma malak bay oran jireen. Laakiin waxaa leedahay mid yar oo wax kula wadaago adigu aada maamusho. Mushkiladu meeshaan ka taagnay. Nabigu inta maqlo ayagoo saas odhanaya labayk allaahuma labayk, yani waa tawxiidkii, Ilaahayo waan ku ajiibno, ku yeelnay, ku maqalnay, labayka laa shariika, luqada Carabiga waa yaqaaneen, wax kula wadaagaa wax ma jiraan. Markaasuu nabigu oran jiray meeshaan istaaga, xoogaa yarkaa ku darteen tileeg yar waxay ku dareen, ilaa shariikan waaxidan tamliku wama malak, taasay ku darteen mugta xoogaa yar aad maaragtay adiga lagugu soo dhowaado oo maaragtay waxba aan lahayn, laakiin maaragtay adigu aad markiisa mooyaane. Waa mushkiladaas. Marka la yidhaahdo ow ila asnaamtan, ilaahyadan, waxyaalahan maxaad u caabudaysiin, waxay oran waa ogna waxba ma tari karaan. Hadda waxa qofka ku dhahay waxaad u baryayso caabudaysa, wuxuu ku leeyahay waa ogaa waxba ma tari karin. Kadib waa saas wey. Weydii kan kirishtaanka ah, Ciise waxba ma waxa uu leeyahay, waxa uu leeyahay Ilaah baa jeclan buu ku leeyahay, yani waa ogahay maaragtay inuusan adigu waxba koon kale inuusan lahayn. Kan Yahuudiga saas ku leeyahay, bal kan boodiiska caabudaya sanamka wuxuu ku leeyahay sanamka wax ma qaban karo, laakiin Ilaah jecel, Alla baan ugu dhowaanaya. Mid boodiisa lagu yiri dibiga maxaad u caabudaysaa, sac maxaad u caabudaysaa, maar saca waan oga sac wax ma qaban karayo, laakiin waxa weeye Ilaah baa jecel oo barakaysanta oo caanaha iyo ka cabaha warma ku og yahay. Ku oran maya asaa koonka maamulo abuuray oo iskale ma oranayo kasoo gaala weydii. Mushkiladu laakiin waxay ka taagan tahay waa mushkilada ah shirkiga Ilahay la geli wax loogu daro. Wuxuu ku leeyahay kani Allah isku fiican yihiin, Allah sii gaarsiinaya ku leeyahay. Maarta Qur-aanku waxa weeye haaulaa'i shufacaauna cinda Allahi oran jireen, waa kuwan kuwa Alle nooga ergeynaya oo Alle maarta na gaarsiinaya. Markaasa Ilahi yidhi ma Ilah waxaa u sheegaysiin cirka dhulka wuxuusan ku ogeyn, atunabi'uuna Allah bima laa yaclam fi samaawaati walaa fi lard, cirka dhulka Ilaah kuma oga, cid Alle maaragtay idinka ergeyn karaysa. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay muxuu ku magacaabay? Shirki. Ilahay ka nasahan kana hufan waxay u shirki yeelayaan. Almuhim mushkila saasa taagna. Marka maxaad u caabudaysiin? Qur-aankaa sheegay jawaabtoodii, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ayay yidhi. Marta wax kaloo caabudi mayno Alla inay noo dhoweeyaan. Falsafadu noocaas ku dhisanta, waa ogahan waxba tarayn, ma garanaysa, laakiin waxaan doonaya Alla inuu oga dhaweey, Alla iga fiican yaho. Maarta waa meelaan Aniga iyo Allah noo dhexeeya, kaas uu sii gaarsiinaya buu kuleeyahay marka. Laakiin nabiyaashu uma imaanin saas, ma dhihin aniga isoo caabuda, ana alla caabuda, markaas aan isku xiriirina. Ee waxay yidhaahdeen Ilaahay toos u barya, Ilaahay toos u caabuda. Rabbi hala bar, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilahay waa u dhow yahay addoommadiisa, waa maqlaa. Toos Allah inay u xiriiraan baa la doonaya addoommadu. Marka erga waxaa ku dhifnaa shirkiga yaan dadka qaarkood say u aaminsan yihiin waa qalad weeyaan, fikrad qalad ah. Mushrikiintu tamaaman Allah inay inkirsanayeen, la Qur-aanka inkiraya arrintaas. Waxay inkirsanayeen waxyaalaha qaarkood, awoodda qaarkood, bacfiga oo kale in la dib loo soo celin doono. Ma garanaysaa, Ilahay keli cibaada la siiyo. Meeshay ugu weyneed waxa weeyaan yaan keliga la caabudin, yaan laga tegin maartay. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyaashii ma hal kala midaa ka soo qaada bay leeyihiin. Ilaahyaal badan baa qabnay, mid maa ka dhigaysa? Alla waa ogyihiin inuu jiro, laakiin kooxdii kalaa ka tegaysaa macnaheeda weeyaan. Taasaan diidanay bay leeyihin. Waa fahamna jamaca, soo maaha? An Allaha laa yardaa, ilaah raalli ka noqon maayo, an yushraka, in loogu daro, lala wadaajiyo, macahu la jirankiisa, axadun cid. Maxuusan ogolan in loogu daro fii cibaadati. Okay, erga la cibaado marka waxaan shirki waan sheegnay, erga labaad waa maxay? Cibaado. Dadka qaar waxay ku dhihi karaan anuu caabudi maa, laakiin waan baryaa. Soo sax maa? Shiici baa wuxuu ku leeyahay madad yaa Cali, madad Cali oo isoo gurmo ayuu leeyahay maarta. Erga madad la yidhaha waa isoo gurmo weeyaan. Wuxuu gurmada weydiisanaya waa maxaa tiri marka Cali madad leedahay? Wuxuu ku leeyahay maya, Cali anugu caabudi ma Cali caabudaysaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay Cali caabudin maayo. Waa maxaa samaysa? Waan baryaa. Dee waa sama soka. Aduu nooc kale ka soo wareeg, ama magac ama baryaad ku magacaaw ama cibaado ku magacaaw. Nabigu wuxuu yiri adducaau huwa alcibaada, baryadaaba cibaado ah. Oo cibaado wax kale waa maxay? Sida cibaado maxaa ku safaysaysaa? Waa baryada weeyaan. Wax alla waxaad qabanaysa waa baryo weeyaan. Asalkan waa ducada. Qur-aanku saa darteeda ducaa iyo cibaada iska mid buu ka dhigaa labadooda. Khalaas, waa sax weeyaan. Kan sanamka caabuda waa barya, macnaheedu waa baryaa weeyaan. Kan Ciise maarata waa barya, kan sanam wax kale caabuda waa barya, kan sheekha caabudaya ama qabar caabudaya ama wax kale caabudaya waa barya macnaheedu. Hey, ducada waa saas weeyaan. Cibaadooyinka dhammaantood waa ama ducaau alcibaada aw ducaau almas'ala. Qofku inuu maarata weydiisto ama markuu caabudo, xataa hadduu sujuudo ama uu salaad u dukado, macnaheedu waa barya weeyaan. Haddaan Ilahay salaad u dukanayno, jannaan weydiisanayna, naarna waan ka magangelaynaa. Haddaad wax bixinaysid, Alla waxaa ka baryaysaa khayr inuu ku siiyo, janna ku geliyo, ku naxariisto. Diintu waa cibaado sideeda bay ku dul wareeganaysaa daacadeeda. Saa darteed xadiis nabiga saxiixa wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, baryuhu cibaadadu waa baryada. Marka yaan odhanin oo anuu macaabudaya waan cuskanayaa, anuu macaabudaya maaragtay waan barakaysanayaa, anuu macaabudaya maaragtay, waa isku meesha wey. Waa lafdiga bedelkiisu waxba faa'iida ma ciyaarayo, ujeeddada un baa muhiim. An Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli noqon maayo, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu la jirankiisa, axadun. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa axadun taasoo annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum. Qur-aanka kusoo arortay in badan nafyi bay kusoo arortay, marka waa caam bayna axad ciduu doon ha noqoto weeye. Fii cibaadati, cibaadadiisa in loogu daro Ilahay ma ogola subxaana wa tacaala. Cibaadadiisa, daacadiisa, baryadiisa, cuskashadiisa, cararitaankiisa cibaadada Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wuxuusan ogolayn laa malakun, malag in loogu daro. Haddii Ilaahay cibaadada wax loogu daro, qofka cibaadada ugu daro mushrik baa la yidhahdaa. Cibaadada Ilahay cid kale ugu daray mushrik buu noqonayaa. Hadduu mushrik qofku noqdona oo ku dhintona naarta ku waaraya, jannadu xaaraan bay ka tahay. Inahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilahay cibaadada ugu daro mushrik noqda, cibaadada cid kale ugu dara ee ku dhinta, Ilahay jannada waa ka xarimay subxaana wa taala. Qofka jannada laga xarimay xaggee buu tegaya? Boos kale maa jira, waa naar weeyaan. Ilahay naga badbaadso subxaana wa tacaala. Saa darteed shirkigu waa khatar weeyaan, wax lagu dheelsado ma ah, waa wax maarata aad la isaga ilaaliyo, lan ma garan karaysa. Shirkun anwaaca buu leeyahay, maalifku noo sheegi doono qaybo ka mid a. Marka lama ogola in shirkiga Ilahay cibaadada loogu daro. Dad waxaa jira odhanaya maantana shirkiga iska ilaaliya, shirki baad ku celcelinaysiin dadka, shirki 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 maas dhahaysiin buu leeyahay. Hadda nabiyaashaa ku celceliyey, horta kitaabkeena ku celceliyey. Labo, khatarta uu leeyahay ayaa maaragtay midda ugu khatarsan ah. Cadowga laga digo iyo musiibada weyn oo insaanku dhici karta waa shirkiga weyn. Saa darteed waajibta in laga digo hadi jeer. Shirkigu laba qaybood buu qaybsamaa, mid weyn iyo mid yar. Hadda midkaan ujeednaa meesha waa midka weyn oo diinta ka saara, laakiin waxaa jira shirki wuxuu leeyahay wadooyin loo sii maro. Khatar weeyaan shirka yar laftiisa, Laakiin naarta maarata qofku ku waari maayo in sha Allahu tacaala. Shirka yari maaratay Ilaahay cid aan ahna ku dhaaratid oo kale, ma garanaysaa inaad maalan maxaa tiri istususka oo kale, riyaha qayb ka mid ah, soo cibaada dhan aysan ahayn, istususka aysan ahayn, qaybta ka mid ah iyo wixii lamida maarata. Nacam, Ilaah wuxuu doona haddaad doontid aad tirahdo qof oo kale, wixii lamid ah, eradaas wixii lamid ah. Marka waxa weeyaan ana Allaha laa yarda an yushraka macahu axadun fi cibaadi. Marka waxaa dhici karaysa su-aasha mualifku wuxuu daba dhigay oo miyay addoommadu axad kastaba miyay siman yihiin addoommada Ilaahay? Talow ma jiraan kuwa xooga cibaada laga siin karo? For example, malaa'igtoo kale oo Ilaahay agtiisa la uu jecel yahay oo la caasin oo xoogaa yar ma ayaga ma la siin karaa? Waa maya, waa iyaga lafti waa shirki weeyaan. Laa malakun muqarab, malag la dhoweeyey maya, oo maarata malag muqarab, muqarab waa cidda la soo dhoweeyey, lanu malaagtu darajadooda sarreysa, meel koraa la geeyey, Allana ma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumar. Alla ma caasiyaan, wixii la fara bay sameeyaan dhammaantood, Ilahay ma caasiyaan. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yumar. Ayaga Alla ka cabsanaya malaa'igtu, Ilahay jala wacala bay ka baqayaan. Marka malag lama ogola in loogu daro. Ciddii malaa'igta caabudaahay waa kufri bay noqonaysa, ama malaa'igta barisa gaalnimay noqonaysaa iyo shirki. Maanta qiyaamada Qur-aanku waa sheegay dad baa malaa'igta caabuda. Mushrikiinta qaar ka mida malaa'igta caabudi jireen. Ilaah Qur-aanku wuxuu ku sheegay maanta qiyaamada inuu keenayo malaa'igta oo weydiinayo, maadinkaa maaragtay shirkiga iyo la caabudi jira la weydiinaya, a antum adlaltum cibaadii haaulaai am hum dallu sabiil? Maadinkaa lumiye addoomayn mise ayagaa lumay? Ilaahayo waa nasahantahay adaa hufan bay leeyihin. Maarta ma suurtagal ma aha inaan agtaada maaratay sokadaada inaan cid kale samaysano oo nirana caabuda, suurtagal ma aha. Laakiin shaydaan baa lumiyo, ayagaad u raaxaydayo waxbay maladu sheegay. Laa malakun muqarab, Ilaahay ma ogolaa in cibaada loogu daro malag. Maxaan idhi? Soo dhoweeyey. Muqarab waa ism mafcuul weeyaan, malagoo Ilaahay soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Walaa nabiyu, nabina in loogu daro lama ogola. Nabi mursalun la diray, mursalun wuxuu kusii adkaynayaa sharafta uu joogo nabigu, ee maahana xataa hadduusan mursal ahayn lama ogola in loogu daro, lama ogola. Xataa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed in loogu daro cibaada Ilahay lama ogola subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciise oo dad badan ay caabudaan, Ilahay cibaadadiisa in loogu daro lama ogola. Ciise oo ay maarata baryayaan habeen kasta oo ay caabudayaan, Ilaah Qur-aan wuxuu sheegaa maxkamadda Ilaahay qiyaamo in la keenayo oo lagu leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adigaa dadka ku yiri aniga iyo hooyaday laba ilaah naga samaysta Ilahay sokadiisa? Mala socotay jamaaca? A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni, waa Nabi Ciise. Cid kale maxaad moodaysaa? Adeer fulaan iyo cami fulaan iyo maxaa gee joogaa? Waa Nabiyullahi Ciisa, ulcazmi min arusul ka mid ah oo Ilaahay doortay. Anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummiya ilaahayni min qaala subxaanak ayuu oranaya maarta, Ilahu adaa nazahan. Markaasuu cuurdaaranaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam dad baa ku xadgudba, soodimada Ilaahay geliya koonka inuu asagu maamulo oo iska leeyahay oo la baryo loo cararda ba ka dhigtay. Haulaai nabiga waxa weeye Nabi Ciise ku sameeyaan kale ku sameeyaan. Saa darteed nabigu di uu saxaabada uga digi jiray, muuminiinta uga digi jiray, iska ilaaliya, ha igu xadgudbinina si Nabi Ciise loogu xadgudbo. Nabigu ummadda ku yiri maarta Nasaara say ugu xadgudbeen Ciise oo kale u ammaaneen, ay u ammaaneen, hay ammaanina, ay ugu xadgudbinina. Waxaad ogaateen waxaan ahay inamaa ana cabdun wa rasuul, addoon Ilaahina waan ah, rasuul Ilahina waan ah soo diray. Waquluu Cabdullaahi, Cabdullaahi wa rasuul, quluu Cabdallaahi wa rasuulahu. Saas buu marka nabigu yiri. Waxaa tiraa waa addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisi, ama Cabdullaahi wa rasuulah banaanta, huwa Cabdullahi wa rasuulahu qadar. Nayib, nebi marka la soo diray maya, cid kale maxaad malaynaysaa? Ciddii tiri, Soomaali baan ku sheegayaa ere waxaa jira caan ah oo la akhriyo loo haystoba in la barakaysanayo. Wuxuu noqonayaa Soomaaliga ereygaasi dadka Carabiga, dad badan Soomaaliya marka loo akhrinayo Carabiga aqoone, Ilaahay rasuulkiisow, cidaan magan galaa ma jirto dhibaatooyinka adag markay dhacaan oo adiga kaa soo hartay.
Ergaas ka warrama ermaya cajiib ah. Yaa rasuula Allahi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamim. Xagee ku yaalla sharkaas? Burdaha ku yaal, sax wey, waan gartay. Burdaha adinka waan soo gaaran, waxaa dhihi jiray bisinka iyo burdahan cuskanaa la dhihi jiray. Burdaha iyo bisinka ya ayuu la mid noqda, waa gabay tiriye weeyaan. Marka Ibnu Rajab Alxambali oo kale wuxuu yidhi markuu ereygaas soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: tolow Ilaahay waxba ma reebin buu yidhi, allaba waxba ma reebin. Markaas waliba wuxuu kusii daray: faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Adduunyada iyo aakhiraba adaa ku deeqay, adaa iska leh. Ama ujeeda adduunya aakhiraba waa deeqdaa weeyaan, maxaad ugu bixisay weeyaan. Qalinka iyo looxa cilmiga lagu qorayna waa wax yar oo kamid a cilmigaaga. Ya marka waxa weeyaan waa mushkiladaas weeyaan. Maxay ka booskay joogto kristaan, maxay ka sugaysaa? Sida ma garanaysaa ciddii asaas aaminsan maarta. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Marka lama ogola Ilahay cibaada in loogu daro nebi la soo diray. Dadka qaarkood waxaa jira nabiga xadgudubka ay ku sameeyeen calayhi salatu salaam, huwa xayun naadirun ayay leeyihin, waa nool yahay waana arkayaa. Qaarkood salaad markay dukanayaan meesha dambey uga tagaan ee baneeyaan. Hadda tira yaad maxaa u banayseen, nabiga imaanay ku dukanaya ku leeyihin. Qaar baa noocaas aaminsan oo buuxa, waa kuwa ma garanaysa beerta galay. Ilahay naga badbaadisho subxaana wa tacaala. Waa fikrad maarata qaldan. Laa malakun muqarab, malag maaragtay la dhoweeyey Ilahay cibaada looguma dari karayo, walaa nabiyun, nabina looguma dari karayo, nabigaasoo mursalun. Maxaa nidhi mursalun? Soo diray, Ilahay uu diray subxaana wa tacaala. Cid doonta noqota, Ilahay cibaadadiisa cid looguma daro. Waddaliilu, daliilku, adilada waa badanta Qur-aanka min darif ilaa darif, arrintaas daliilkeeda weeyaan, laakiin daliilaadka qaar buu kusoo qaadaya. Wadaliilu, daliilku waa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, hadalka Ilahay sarreeya. Ilahay muxuu yidhi? Wa ana almasaajida, masaajida dhab ahaantii, lilah, Allah iska leh. Masaajid waxaa laga keenay arrinka masjid, meesha lagu sujuudo ayaa laga keenay. Masjid waa mufrad, waa hal, jamcuna masaajid. Laakiin Soomaaliga xoogaa qalada inooga jiro, qofka xaggee ku socota hadduu yihahdo masaajidka, masaajid maahan, waa masjidka. Plural singular isku daxir ma garanaysaa. Waa masjid weeyaan. Masjidna waa maxay? Waa makaanu sujuud, meesha lagu sujuudo ayaa laga keenay. Marka masaajidda dhan hadday leedahay masaajid, marka waxaa noqonaya arlada Ilaahay oo dhan asagaa iska leh. Maxaa yeelay maxaa nabigu yiri? Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran buri. Dhulka waxaa la iga dhigay dhammaantiis masjid buu ii yahay buri. Maxay u dhigantaa marka? Dhulka dhan Allah iska leh. Ilaahay dhulkiisa ma ogola cid kale in lagula caabudo, soo sax maaha? Wa ana almasaajida lilaah, Ilaahay baa iskale koonka dhammaantiis, dhulka dhammaantiis iska leh. Ee falaa tadcuu, ha caabudinina, ha baryanina, maca Allaahi, alla la jirankiisa, axadan, cidna dhulka ha ku caabudinina Ilahay aan ahayn subxaana wa tacala, cidu doon ha noqoto. Xagga ugu daliish, meeshuu ka daliishaday aayaddan xaggee weeyaan? Maxaa iska qusaya hadalka iyo aayadda? Yalla, wajhu listidlaalku waa xaggee? Inaan cidna lala caabudin Ilaahay. Soo kuma oran Ilaahay in cid lala shirkiga ma ogola. Maxaa ayadda maxay tiri? Falaa tadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay la jirankiisa cidna ha caabudo. Cibaadada meeshan maxaa lagu magacaaba? Adducaa. Falaa tadcuu, ayad maxay tiri? Falaa tadcuu, maysan dhihin falaa tacbudu. Haddaad tirahdo falaa tadcuu min adducaa laga kana baryo, tacbuduuna waa cibaada. Haddaad marka ku fasirtid cibaado aad tirahdo iyo waa isku samasook weeyaan, sababto ah waxaan idhi adducaau huwa alcibaada. Marka waxa weeyaan falaa tadcuu, ha baryinina haddii lagu la yihahdo, Iyo falaa tadcuu, ha caabudinina haddii la yidhaahdo, waa isla meesha ooda jiida qaad, waa isla gurigay, liannahu aslan baryadu waa cibaado, cibaadaduna waa baryo. Marka ayad waxay dooratay ilaa laftigii Qur-aanka kusoo duwaa kaas, falaa tadcuu, sida noo sheegay cibaadadu, baryadu inay cibaado tahay. Falaa tadcuu, ha caabudinina, hana baryinina, maca Allaahi, alla la jirankiisa, axadan. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, qaacida weeyaan. Nakiro kastoo kusoo ortay axadan aan nakiro ah laba shaqalka laadana isku jirta, tadcuda nahyigana, maaratay nahyigana laa tadcu, annakiratu fi siyaaqi annahyi tacum baa la yidhaha, cumuum bifaa'idaysa. Cidda doona ha noqdo axadkaas, qof yar, qof weyn, malak, bashar, dhagax, insaan, waxuu doona ha noqdo, Ilaahay arladiisa ma ogola cidna in lagula caabudo. Ciddii kula caabudana waa ciqaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacala maanta qiyaamada. Haddii waxa weye qofku wuxuu doono samayn karayaa, dee qofka Ilaahay maar subxaanahu wa tacaala doorashada qofka biniaadamka u siiyey, laakiin lama ogola. Wa ana almasaajida, masaajida haddii lagu yidhahdo, masaajida caadigan waa sidoo kale, almuhim waa isla meesha weeyaan. Dhulka dhammaantood Allah iska leh, ee Alla la jirankiisa cidna ha caabudinina, maarta koonka ha ku caabudina, ha ku baryina. Soo sax maa jamaca? Masaladu cadda. Masalada koowaadii waxaan soo qaadanay, rasuul baa lasoo diray, say isugu xiran yihiin fiiri. Rasuulkana maxaa lala soo diray? Masalada Ilahay keliya in la caabudo. Haddii Ilaahay cibaadada keligii la siiyana, waxaa la yidhahda tawxiid baa la yidhahdaa. Tawxiidna waa hal in laga dhigo. Fiirsayba, maxaa yeele shirkiga ka baxay, marka shirkaddii ayaa laga saaray, muxuu noqonayaa? Waaxid. Allahu waaxidu subxaanahu wa tacaala, qul huwa Allahu axad, Alle waa keligiis weeyaan. Laakiin shirkad ma la ogola Ilahay cibaadada la shirkad loogu daro subxaana wa tacaala, cidda doona ha noqotee. Okay, haye Hanad, soo akhri Soomaaliga.
Soomaaliya.
Huwa adiga Soomaaliga. Athaaniya.
الثانية. ما مفسر.
Masalada labaad.
Masalada labaad.
Athaaniyatu, haye, masalada labaad.
أن الله
أن allaha, alla Ilaahay laa yardaa, raalli kama noqonayo, an yushraka
Ilaahay raalli ma ka noqdo in la shirki yeelo
in loogu daro oo loogu sharig yeelo, macahu
macahu
macahu mid honom, macahu la jirankiisa, axadun qofna in loogu daro.
cibaadadiisa axad keligiisa qofna
Maxaa loogu daraya? Fii cibaadatihi, aan isdiirka cibaadadiisa. Sax weeyaan, ma ogola in cibaadadiisa loogu daro. Haye Cabdimalik, laa malakun
Malag.
In loogu daro lama ogola. Malaga maxuu yahay malagaasi? Malagaasoo muqarabun, la dhoweeyey weeyaan. Walaa nabiyun
Iyo nebi lasoo diray.
Mursalun la diray in loogu daro lama ogola. Wadaliilu?
Daliil tusitaanka miyaa la dhihi karaa?
Wadaliilu, waxaa daliil u ahaa, waxaa tusinaya bifiis, waxaa caddaynaya qowluhu tacaala.
Ereyga Ilaahay miyaa ama or
Oraahda Ilaahay, eraga Ilaahay. Ilaahay muxuu yidhi?
Meesha lagu soo wa ana
Masaajida.
Masaajida, wa ana almasaajida lillahi, Ilaahay til Ilaahay.
Ilaahay keliya iskale.
Ilaahay keliya. Falaa tadcuu waxaa la yeelina.
Tiil Allah keliya ma ahan, boora tiil Allah. Waa Ilaahay keliya iskale, boora tiil hono.
Habaara tilhano.
Falaa tadcuu.
Falaa tadcuu waxa la yeelina hala baryina.
Falaa tadcuu, ha baryinina, maca Allaahi
Baryina mid Ilaahay.
Ilaahay, Ilaahay la jirankiisa, axada, axada noogon oo noogot non.
وأن المساجد إلهي dhan soo bandhiga.
Dhulka dhan Ilahay baa loo jeedaa. Arlada Ilaahay dhammaanteed Allah iskale, cid Ilaahay ha kula baryinin, Ilahay kula caabudinin. Soo sax maa jamaaca? Daliilkii labaad weeyaan. Daliilka saddexaad aan aragno, waa isku xiran yihiin, kan buu ka daba imanaya. O daliilkan waxaa weeyaan waa dherya. Saas aan wadayna markaan akrino dad noo gaar waayo.
Ama lagu dhowaada ama Maxamed. Okay. الثالثة، مسألة saddexaad، أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب، والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Fiiri يا جماعة. الثالثة، مسألة saddexaad، أن من أطاع الرسول، rasuulka qofkii adeecay، أن من qofkii أطاع الرسول، rasuulkii adeecay، rasuulka Maxamed عليه الصلاة والسلام. Ma soo marnay masalada koowaad maxay ahayd? Hiya daacatu rasuul. Rasuul baa Ilaahay noo soo diray, waa inaan adeecnaa. Masalada koowaad ahayd, soo ma? Oo wawaxad Allaaha, Ilaahay keli yeelay, cibaada keligii siiyey. Waa masalada masaladaasna tii labaad weeyaan. Labadii masalo hore qofkii laga helay oo Ilaahayna adeecay, rasuul Ilaahay dabagalay oo maqlay oo ka amar qaatay, oo adaaca rasuula, rasuulkana adeecay oo rasuulka amar qaatay, oo wawaxad Allaaha, Ilaahay keli ka dhigay, qofkaasi laa yajuusu lahu, uma banaana asaga, muwaalaatu, inuu jeclaado. Muwaalaad waa maxay? Inuu jeclaado man xaadda Allaaha, Ilaahay ciddii inkirtay oo diiday, iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay. Masalada labaadna waa maxay? Alwalaau walbaraa. Qofkii rasuulka Ilaahay adeeca, Ilaahay keliyana caabuda, waa inuu jacaylkiisu ou maaragtay ku xiran yahay qofkii Alle keli ka dhigay, rasuulkana adeecay. Laakiin ciddii diiday daacada rasuulka, hogaanka nabiga, Allena aan keli yeelin, waa inuusan jeclaan maarta, waa inaan jeclayn. Lanna waxaa ka dhacay haddaad jeceshahay adaa isburinaya. Ilaah gaalnimo ma jeclaan iri, marka adigu wixii gaalnimadii baad jeclaanaysaa iyo gaalkii waxaa weeyaan taasu maarta waa iska hor imaanaya, soo ma? Waxaana baa iska hor imaanaysa weeyaan. Athaalitha, masalada saddexaad, ana man ataaca rasuula, rasuulka qofkii u hoggaansamay, daacad waxa weeyaan dabagalay weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wawaxad Allaha, Ilaahay keli yeelay, laa yajuusu, ma banaana sharci ahaan, lahu asaga, muwaalaatu man, cid inuu maarata jeclaado oo u heeliyo, gacan siiyo, xaadda Allaaha, Ilaahay dhinac maray, Ilaahay diiday daacada Ilaahay inuu Alla adeeco, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ow qofkaani waa qof gaal ah oo Ilaahay ku gaaloobay subxaana wa tacaala, rasuulka Ilahina diiday. Qofkaas inaad jeclaato marka ma lagu ogola. Waxaa dhici karta tir hadduu yahay saaxiibkay ama uu yahay maaragtay aabbahay, awowgay uu yahay. Markaasuu yiri: walow kaana, haba ahaadee qofkaas, aqraba qariibin, mid dhow kan ugu sii dhow, ha mid dhow kan ugu sii dhow. Marka qaraabo ahay, qaraabadaasuu midka waliba kusii xiga waay. Walow kaana, haba noqde, aqraba, kan ugu dhow, qariibin, mid dhow, aqraba qariib, mid ku dhow kan ugu sii dhow, nearest. Qofkaa kuu dhow, qofka kaa sii dhow, soo sax maaha? Walow kaana aqraba qariib maxane waa qaraabaday ma ah. Daacada jacaylka iyo muwaalaadka diinta ah lama ogola marta abadan inaad siidid. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilna waxa uu leeyahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa uu soo dejiyey: laa tajidu Ma helaysid, mana dhacayso, mana arkaysid, suurtagal ma ah. Laa tajid, yani waxa weeyaan ma arkaysid, mana dhici kartoba, qowman dad yu'minuuna rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalin dambe dad rumaysan, ma dhici karayso inaad heshid aragtid, yuwaaduuna inay jecel yihiin man xaada allaaha ilaahay ciddii garab martay oo khilaaftay oo inkirtay, wa rasuulahu rasuulka inaan ku kufrisay oo inkirtay maarta, walow kaanuu haba noqdeen kooxdaas alla iyo rasuulka diiday inkireen haba noqdeene aabbaa'ahum aabbayaalkood, xataa aabbahoodii dhalahayay noqdeen. Suurtagal ma aha qofkii alla iyo rasuul jecel ciddii alla ku gaalowday inuu jeclaado, walow haba noqdeen aabbayaalkiis, aabbiya dhala haba noqdeen, walow kaanuu aabbaa'ahum aw amase abnaa'ahum carruurtoodiiba ha noqdeen, aw amase ikhwaanahum walaalahood, aw amase cashiiratahum qabiilkoodi haba noqdeen, iyo qabiilkoodi cashiiradooda. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa ma kooxda aan jeclaanayn, kooxdan aan jeclaanayn. Kataba ilaah wuxuu ku sugay fii quluubihim qalbiyaalkooda dhexdooda wuxuu ku sugay aliimaana iimaanka. Dad iimaan le weeyaan, qalbigooda iimaanku ku sugan yahay. Saa darteeday doorteen ilahay rasuulkiisa ka doorteen wax kasta, maxaa yeele qalbigooda iimaanka lagu sugay. Wa ayadahum ilaah wuxuu ku xoojiyey biruuxin ay binasrin gargaar oo minhu alla xaggiisa ka ahaaday. Ilaah baa gacan siinaya u gargaaraya towfiiqda waafijaankeeda, ilaalintooda ilaah baa waafajinaya subxana. Adduunyadii waa saas weeyaan. Maanta qiyaamadana wayudkhuluhum ilaah wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ay soconayaan buu gelinaya. Jannadaasi waa aad bay u fiicanta, qaali u tahay, laakiin ma ka baxi doonaan? Khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha janno dhexdeeda. Intaa keliya ma aha, abaalgudka kale leeyihiin radia allaahu ilaah baa raalli ka noqday canhum ayaga xaggooda ilahay raalli ka noqday, waraduu canhu ayaguna alle raalli bay ka yihiin. Yani alla wuxuu siiyo jannada noyd bay ku noqonayaan, meeshay rabeen raalli waxay ku qanacsan waa qancayaan, allana raalli buu ka yahay. Ulaa'ika kuwaasi Xisbullah, ilaahay gruubkiisii weeyaan, xisbiga ilaahay. Xisbi shaydaan bay ka tageen soo ma xaggay galeen? Xisbullah. Ilaahay waxa weeyaan waxay galeen xisbigiisa iyo kooxda allay ku biireen. Xisbi ilaahay weeyaan. Hadda cidda ilahay xisbigiisa gashana khayr oo dhan baa sugaya. Alaa ina xisballah waroy xisbiga ilaahay hum eyga oo keliya unbaa muflixuun ku liibaana. Liibaanta waxaa lagu beeraa xisbiga ilaahay baa lagu gaaraa subxaanahu wa tacaala. Hunaaka xisbu shaytaan ayadoo ay sheegtay shaydaan gruubkiisaa jira iyo gruub xisbi ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Marka ayada ka horeysaa sheegtay xisbu shaydaan iyo kuwa khasaara, alaa ina xisbu shaydaan hum alkhaasiruun ayaa khasaareen. Aayaddaani marka iyo masaladaani waxaan ku koobaynaa laba eray oo kale ah, alwalaau walbaraa masalada yidhahda weeyaan. Qofku hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala keli yeelo, rasuulkiisana ou adeeco, waxaa laga rabaa muminiinta inuu ku biiro ee dadka xiga, dadka uu jecel yahay ay noqdaan xiriirkaasi daacada iyo iimaanka dadku kala dhexeeyo inay noqdaan. Ciddii daacadaasi aan kala dhaxaynayo iimaanka aan la soo gelinna inuu beri ka noqdo, usan jeclaan maarta falkay samaynaya waxay samaynayaan uu neceb yahay maarta. Arrintu waa saas weeyaan. Waa ilaahay baa waxa weeyaan rasuulkaa la adeecday, wuxuu la yimid, ilaahay baa rumaysay oo aaminsantahay, keli baad yeeshay. Dadkii labada shardi laga helay ayaad ka mid tahay baa lagu leeyahay, waa in ayaga jeclaataa. Xag qaraabo iyo maarata xagga kale iyo xididaan nahay iyo ma jirto, waa maaragtay iimaanka lagu walaaloobaa. Kooxda kalena waxa weeyaan waa mucaadaad weeyaan, oo maarata kahdoon neceb yahay weeyaan. Okay, qaacidadu intaas weeye hadda oo masalada usoo kaxeeyey muuminiintu inay walaalo yihiin, saasaan lagu dhisay islaamku, saasuu isku taagay qodobadaas: tawxiidullah wa tawxiid lmu'miniin, ilahay in la keli yeelo, muuminiintuna ay mid noqdaan xagga jacaylka iyo walaalnimada. Arrinta masalada saasa diinta islaamka asaas looga dhigay. الثانية إلى آخره. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من
موالاة من
Xaadda Allaha warasuulah walow kaana aqraba qariib. Waddaliilu qowluhu tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Masaladan waxa weeyaan qaybtan yaraha waa dheerta, laakiin ayada ayad fiican weeyaan. Ayada inaad xifdisid oo maarta adigu firsay u baahanta. Almuhim, waxaan leenahay الثالثة, masalada saddexaad, أن من أطاع الرسول, rasuulkii qofkii adeecay, aqbalay, yeelay, u hoggaansamay rasuulkii lasoo sheegay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxad Allah, tilaabadii labaad waa shardii koowaad, tilaabadii labaad oo waxad Allah, Ilaahay keli yeelay. Yani tawxiidku wuxuu ka soo horjeeday shirkiga, Ilahay keliya cibaada siiyey. Qofkaasi waxaa waajib ku ah waxaa maarata waajib ku ah inuu muslimiinta jeclaado, gaalada necbaado weeyaan. Laa yajuusu lahu, asaga uma banaana, muwaalaatu man, dad inuu jeclaado. Muwaaladu lafdiga la yidhaahdo jacaylku aasaas u yahay, laakiin jacayl keliya maaha, lanna Soomaaliga erey lagu cabiraa ma jirto xaqiiqatan. Muwaalaadka waxaa la yidhahdaa jaalle inuu u noqdo Soomaaliga hore, inuu maaragtay la xiriirsado gabadhaas weligeeda min alwilaaya ka yimaade, weligeeda waa qofkan wax xigaa weeyaan, qofkaan weli u ah waa xigaa leeyahay, inuu xigsado ee uu jecel yahay. Laakiin jacaylka asaas yaa gaal jacaylka waxa weeyaan waa jacayl qalbiga ay ka wadaan gacal inuu noqdo, sax weeyaan. Gacalku waa jacayl, waa nacab iyo gacal baa la yidhahdaa. Nacabku waa qofka necab tahay, gacalna waa maxay? Waa jecel. Wargaan leenahay jacaylka weeyaan. Daa nacab hadaad nacabna waa necab tahay, nacab iyo waxaan dhihi lahay ayaa la yidhahdaa. Waay qofka nacabka ya khita waa qayb ka mid ay noqonaysaa. Waxa weeye waa inaa waxaa leedahay aad qalbiga ka jeceshahay, falalka kale oo qalbiga jacaylka ah ka yimaado gacal weeyaan. Qalbiga falalka kale oo ka yimaada markay qalbiga asaas ah, waxa weeyaan respect baa qalbiga u haysaa, hadhow ma garanaysaa, waa taker tenkaronom. Markaas waxaa ka dhacaya fal ku tusinaya inaad jeceshahay ayaa fal ka dhacaya. Relakuun ma ahan, waa respect, maxaan dhihi karaya, waa jecel shaalik waay asaas ah inaad heli hooseyso. Marka waxay falal ku dhacaan fal qalbigu ka yimaada, kan muwaalaadku qalbigu ka yimaada marka hore, kabacdina falkani yani waxa weeyaan action baa lagu cabiraa jacaylka qalbiga marka hore. Actionada calaama loo daliishado leeyahay, maadaama shay qalbiga uu yahay, jacayl qalbiga uu yahay. Waan qaar baan ka tilmaami doonaa calaamadaha loo daliishado, calaamadaha ku tusinaya in qofkan shaygan oo tacdiimina weyninaya. Marka inuu jeclaado arag ugu dhowo saas weeyaan. Man xaada Allaaha, Ilaahay ciddii yacni ku kufriday oo kale weeyaan. Xaadda waa dhinac maray shayga, shay meel socdo markaad dhinac kale aado, Allana xagguu aaday, adigu xaggu aaday, yani Ilaahay buu ku kufriyey diintiisa iyo rusul soo diray iyo man xaada Allah iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilahay ciddii ku kufrisay inuu qofku jeclaado lama ogola, gaalnimo.
Haddaan cidda Ilahay ku kufrisa qof inuu jeclaado aan la ogolayn, waxaa la ogol yahay qofka muuminkaana inuu jeclaado waajib ah isaga dhinaca kale Ilahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Marka qofka Ilahay rasuulkiisa rumeeyey isaga laftiisu waa darajooyin. Waxaa laga kara inuu yahay iimaan islaamka ku jiro, daa'iratul islaam. Qofkan jecel iyo jecel la'aantiis waxay ku raanaysaa islaamkan ku dhex jira amase waa ka baxay ayay ku aadan. Hadduu Ilahay islaam ku jiro waa la jeclaanaya. Waxaa dhici kara inuu qof faasiqa yahay, waxyaalaha xun uu sameeyo, Allana uu jecel yahay. Waa dhici kara nin khamri caba inuu Ilahay jecel yahay. Nin saxaabada ka mid ahaa khamri cabay, markaasa nin baa caayay saxaabada ka mid ahaa, inkaar badan, inkaar qabuhu fara badan inta nabiga loo keenaha ku yiri. Markaasuu nabigu ku yiri: "Ha caayinina, miyaadna ogeyn Ilahay rasuulkiisa inuu jecel yahay? Allah rasuul buu jecel yahay," buu ku yiri. Khamri buu cabay ninkaas. Maxaa yeelay dee islaam shaydaan baa ka adkaaday qofka, shaydaan waa xoogaa maraha tuuran karaa. Marka qofkaas oo kale waxaa loo jeclaanayaa intuu islaamka u jiro. Markaasa waxaa lagu yuxabu min jaanib wa yucaada min jaanib. Dhinacna waa laga jeclaanaya, dhinacna waa laga kahanaya wuxuu samaynayo. Laakiin qofka hadduu iimaankiis fiican yahay, qof ahlu iimaan uu yahay, ahlu sunna, dad khayr ay u yahay toosan, de marka waxa weeyaan waa waajib weeyaan in la jeclaado. Jacaylkaasna waxyaalaha ka dhanayo u gargaarka, u hilinta, u naseexaynta, isgarabtaagga iyo wixii lamid oo dhammaanteed ayaa markaasi ka dhalanaya. Gaalkana nacaybkiisa waxaa ka dhalanaya waxyaalo fara badan. Marka uu necbaanayo, inuu uhiliya xaaraan noqonaysa oo uu gacan siiyo muslimiinta uga hiliyo. Xaaraan noqonaysa, ma garanaysaa, inuu isku shabaho, dusha sare isu ekaysiiyo. Waxaa xataa xaaraan noqonaysa inuu maaragtay ciidihiisa iyo waxyaalaha diintiisu keenaysa inuu ama jeclaado ama uu ka qayb galo. Waxaa kaloo xaaraan noqonaysa xataa inuu magaciisa qaato, yani magacnimada shayga magaciisu waxay kutusinaysaa jacayl. Qofkaad maarata jeceshaa isku magac bixdaa xaqiiqa marka la yidhahdo. Iyo almuhim falal badan baa ka muuqanaya marka ka dhalanaya. Shayguna shayguu jecel yahay had iyo jeer waa u leexdaa. Lama ogola naas gaal ku caan baxay inaad maarata qaatid. Marka masaladaas waxay ku xiran tahay jacaylka qalbiga ah ayaa wuxuu keenayaa tashaakul, isu ekaanshaha dusha sara u keenaya. Waa shay iska dabiici ah. Qofku wax kastoo qalbiga ku weyn waxaa isku daydaa inaad ku dayato. Haddaa aragtid nin kubadda ciyaara, nin u labisay sidiisoo kale, waxaad ogtahay inuu jecel yahay. Ogow, si ma garanaysaa inuu jecel yahay ayaad ogaanaysaa, sababtoo ah isu ekaysiinta waxa keenaya wuu jecel yahay xaqiiqatan. Shay baa waxaa la yidhahdaa shayguu jecel yahay buu isu ekaysiyaa. Shimbiruhu shimbir kale noocaah la duulaa. Haddaad aragtid adigoo maaragtay meel marayo keligaa socda, qof kalarkaaga oo kale leh, dadka waa ka xigsane. Waxa weye qalbigaa waa kugu jira jacayl baa qalbiga kugu jira. Askari labisan hadduu arko si waxa dadka waa ka xigsanaya. Gruubka basaska wada wada ee tagsida wada waa iska jecel dadka shakliga. Almuhim waxyaalo fara badan baa ka dhexeeya. Waxaa marka falalku waxay ku tusinayaa qofka uu samaynaya actionka waxa qalbiga ku jira ayuu cabiraya xaqiiqatan marka la yidhahdo. Marka asalku waxa aasaas u ah qalbiga, falalkuna waxay daliil bay u yihiin qofka maarata falka uu actionka uu samaynayo ay daliil u yihiin. Saa darteeda ayaa labada waxaa la diiday. Muuminiintana wax alla wixii oo iimaanku keenayo oo maarata fal ah waa waajib. Gaaladan wax alla wixii gaalnimada nacaybkoodu oo fal oo ka dhalanaya ayadana waa la xarimay sidoo kale tusinaya magaras laanu qadiyad qalbiga ku xiran marka hore weeyaan. Laakiin gaalka macnaheedu ma ahan inaysan banaanayn in lala dhaqmo. Wax waa ka baran karto, wax waa magaras, waa la ganacsan kartaa, khaasatan hadduusan muxaarib marka ahayn. Ilaahay leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin wa diyarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Waxba dhibaataa ma leh haddaad baarinimo sameyn, cadaalad u samaysay. Markay cadaaladda joogto waa mawduuc kale. Gaal ninaad necabtahay, ninaad jeceshahay, maarata xagga cadaaladdu waa inuu sinmaan maarata, walow aadba necabta. Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu, inaad cadaalad samayn. Kan waa necabahay ee cadaalad samayn ma jirto ka xagga cadaaladda la yaada maarata. Ma banaana muwaalaatu man xaadda Allah rasuul. Marka Ilaah iyo rasuulkiisa ciddii khilaaftay maarata dhinaca martay ku gaalowday in la jeclaan banaan, walow kaana haba noqday qofkaasi aqraba qariibin, mid dhow kan ugu dhowba ha noqday, ka ugu dhowaanshaha badan. Qofna waa qariib, waa ku dhow yahay, midna waa aqrab, waa kasii dhow yahay. Qariib maalan adeerka waa qariib weeyaan, laakiin ilmahaagu maxay kasii yihiin? Aqrab. Okay, abtiga waa qariib, laakiin aabbahana aqrab, waa kasii dhow yahay.
Qofka kuu dhow, qofka ugu sii dhow ha noqde qofkaas, ma garanaysa qaraabnimadu. Saa darteeda ayuu daliil keenay. Wadaliilu qowluhu tacaala weeyaan: laa tajidu, heli maysid, yacni suurtagal ma ahan baa laleeyahay, umoyligti waay aslan, waxaa maskaxda geli karin weeyaan. Ha, ma suurtagal ma aha inay laba isku kumaan, biyo iyo dab meel isu geydo oo ay wada noolaadaan, suurtagal ma aha. Waan necebahay waana jeclahay, Allaan jeclahay, cidduu necbina waan jeclahay, de waa umoyligti, waa logical ma aha. Labadooda mid baa marka been ah xaqiiqatan, soo sax maaha? Marka labadooda mid baa been ah, hadday meesha mid ka baxo mid baa meesha kale imaanaya. Marka laa tajidu, heli may, suurtagalna ma aha, qowman, dad arki maydid. Laa tajidu qowman, qoomkii waxaa lagu tilmaamay yu'minuuna, rumaysan, billaahi, ilaahi, walyawmi alaakhir, maanta dambe. Labadan sababood baa diideysa aliimaanu billaahi walyawmi alaakhir, alla rumayntiisa iyo maanta qiyaama rumaysan yahay ayaan ogolayn inuu qofku jeclaado. Yuwaaduuna, inay jecel yihiin suurtagal maaha. Wuddigu waa kaas hadda mawaalaad maxaa lagu soo, maxaa la yidhi? Yuwaaduuna. Alwuddu huwa alxubu fi lqalb, jacaylka qalbiga. Falkana markaas jacaylka qalbigana wuxuu soo saarayaa dhaqan bidabiicati waxaa lagu garanaya leeyahay waa jeceliya ma jecla. Haddaad qof jeceshahay, hooyadaa jeceshahay, aabbaha jeceshahay, ee laakiin qalbiga kugu jiro waa leedahay waan ku jecla, qalbiga ku jiraa, laakiin falka aadan ka samaynaynin, suurtagal maaha jacaylkaas jacayl rigtiya u noqdo. Waa inaa baraatika kaga muuqataa. Hooyadaa ku dhees wax ii soo qabo, waxaad leedahay ma soo qaban karayo. Waxaa ku leedahay maandhow wax akhri, akhrin karo hadda waa akhrin doonaa, haddana waxaad leedahay waan ku jeclaa hooyo. Soo isburin maayaan, suurtagal maaha. Waa inaad maqashid qofka haddaad jeceshahay, marka jacaylku sheegasho maahna, wuxuu u baahan yahay qalbiga ku jira waa inuu baraatig ahaan u yimaado. Marka dadkaani suurtagal maahan alle iyo rasuulkiisa maanta qiyaama inay rumaysan yihiin, alle jecel yihiin, rasuulka jecel yihiin, maanta qiyaame ay rumaysan yihiin, alle ay rumaysan yihiin, maanta qiyaame ay rumaysan yihiin, inay suurtagal ma aha yuwaaduuna inay jecel yihiin man xaada Allaha, ilaa ciddii ku gaalowday, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa inay jecel yihiin suurtagal ma ah, walow kaanuu, haba noqdeen, aabbaa'ahum, aabayaalkooda, aw amase abnaahum, carruurtooda. Fiir, waxaa loo kaxaynayaa waxaa dhashay, wixii ku dhalay, wixii ku dhalay iyo waxaa dhashay haba noqdeen. Aabbuhuna waa wixii ku dhalay, abnaaduna waxaa dhashay adiga. Ciyaadan billaah, qof aabbihiisa uu gaal yahay, miyaan loo ogolayn inuu aabbihiisa au maaragtay jeclaado, xataa gaal ba ha noqde? Lama ogola. Laakiin aabbihiis axsaanka u samayn waa u samaynaya. Waa kala duwan jacaylka iyo ixsaanka, waa kala duwan yihiin. Waalidku hadduu gaal yahay, qofka waalidkiisa, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan baa la yidhi, maarta adduunyada wanaag kula dhaqan, aabbanimada u qirsanta, gaal buu yahay. Aayaadka markay soo degayeen, gabar u dhalay Abubakar Sidiiq, Asma bintu Abubakar, oo hooyadeed gaal iyadoo ah ayay Maka uga timid. Markaasay nabiga u tagtay, tiri: yaa rasuul Allah, hooyada baa timid iyadoo waya raaqibatun shay, waxbay doonaysaa, hooyada ma maxaan ku sameeyaa? Markaasuu nabigu xariiri hooyada. Markaasay soo degatay: laa yanhakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini wala yukhrijuukum min diyarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Baarinimada si nooc kale weeyaan, adduunyada aad wax siido, xoola sii, wax sii, magaa erag wanaagsan dheh, laakiin jacaylka qalbigaahi wuxuu ku khaas yahay muuminiinta. Saa darteeda hadday diintaada wax u dhibto, waxa weeyaan waa inay xaqiiqadu muuqataa. Markaa Ilahay rasulka inaad jecesha aad tiraahdo may stop her, walow doon waxaa doonto noqde, aabba noqo, awaa noqde, hadduu dagaal usoo safto islaamka soo la dagaalamaya. Abu Cubayda bnu Jaraax ayadaa kusoo degataa la yidhahdaa. Maalintii Beder uu aabbihiis ka hor yimid, wuu arkay, waa dhowr jeer u googooyey odagu, wuxuu arkay dadka jafaya, madaxuu qabu ka kala siiyey. Waa gaal buu difaacayay, kusoo jeeda safo usoo galay muslimiinta laynaya. Masalada marka ma laha masalada ma waa aabbahay, aabbahay, ma garanaysaa? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, saxaabi jaliil ah oo odagii munaafiq ahay u dhalay, ayaa markuu nabiga dhibay ee saxaabada uu yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay haddii waxaan maqlay inaad dilaysee, cid kale ha u dirin buur, aniga ii dir, anaa madaxa ka soo goynaya. Maxaa yeele waxaan ka baqaa nin kale inta dilo inaan qalbi wax u qaaday, aniga maarta ii dil buu ku yiri maarta. Laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam xikmad buu lahaa, isagoo munaafiq ku og buu iska dhaafaya calayhi salaatu wasalaam odagaas. Marka dambe uu iska halaagsaday. Waxaan uga jeeday qadiyaddu iimaan markay joogto iyo diin ma laha maarta masala caqiida waa Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qaacidadaasuu nabigu dhigay. Makhluuq lagama yeelo Ilaahay yani casyaankiisa, marna lagu adeeci maayo, wuxuu doona ha noqdo, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Waxaa dhici kara ninka muslimka ahi marka qaarkood naag yahuudiyada inuu guursado ama kirishtaan ah, waa loo ogolaya, soo ma? Nin ma la oran karaa naagtaada xaaskaaga ha jeclaani, waa yahuudiyad ama kirishtaan weya? Ixsaanku waa nooc iyo calaaqaadka relaquunka nin iyo naag ka dhexeeya, laakiin waxa weeyaan jacaylka qalbiga abad wuxuu gaar yahay muwaalaadku, wuxuu gaar yahay muuminiinta dhexdooda, ma garanaysa. Walow kaanuu aabaa'ahum haba noqdeen, aw abnaa'ahum ama caruurta noqdeen, asal iyo farac, wixii dhashay wixii ku dhalay, wixii ku dhalay waxaa dhashay, xawaashidii baa soo haray, dadkii kugu wareegsanay, aw ikhwaanahum ama walaalahood, waa la dhashay, wixii kula sinnaay, aw cashiiratahum, qabiiladoo dhan ama qabiilada ha noqotee, ma garanaysaa. Marka arki may suurtagal ma aan leeyahay maarta inay jecel yihiin kuwaas oo hadday maar gaalnimo galeen, laakiin waxaan gaal ahayn ha hadday jeerjecelka saan sheegnay. Qofkuna waa inuu kala ogaado qofka ma gaala mase gaal ma ah. Dad baa jira dadka iska gaalaysiya qofka arkaan islaamka anuu asagu leeyahay, qof rabo soo geliyo, qofka rabo ka saaro, qof rabo ku xukumo gaal, qof rabo muslim ku xukumo hawadiisa. Laakiin yaa gaala yaan gaal ahayn waa masale ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hawo iyo qofka suu asagu doonayo aan ku xiray, walow kaana abaahum ikhwaanahum aw cashiiratahum. Marka maadaama ay Ilaahay iyo rasuulkiisa keliya doorteen, ayaa maarata Ilaahay jala wacala wuxuu ku abaalmarinayo ayuu sheegay subxaana wa tacala, adduunyadana suu Ilaah u sugayo. Macnaha Ilahay bay doorteen, qofka Ilahay doorta Ilahay baa subxaana wa tacaala ayaa xifdiya, asna doorta. Aayad badan qur-aanka kusoo aroray arrintan. Suuratu Tawba ayaa in badan baa Ilahay ku celceliyey subxaanahu wa tacaala, in istaxabu alkufra cala aliimaan. Mar hadday gaalnimadii ka doorteen iimaankii, ha jeclaanina Ilahay yidhi maarta subxaana wa tacaala, gaalnimay jeclaana. Ulaa'ika kataba, kooxdaas Ilaahay wuxuu ku sugay. Kitaabadu asalka waa qoraal, laakiin maxaa loo jeedaa meeshan? Qoraalka waa athabaat, leannu shaygaa qortahay waa sugnaanaya. Shay aan maarata kaa cararay, kitaabka aan qorto waxaa laga yaabaa 100 sano inuu iska qoran yahay, xaraf ku yaal sugan ma garanaysaa. Kutiba calaykum siyam marka leeyahay, soom baa laydinku waajibiyey. Waajib waxaa loo jeedaa shay laazim idinku ah. Ulaaika kataba, waxaa lagu waajibiyey, lagu laazimiyey oo lagu sugay fii quluubihim, qalbiyaalkooda, aliimaana, iimaankaa lagu sugay. Ufiiri say isu daba yaaliin, yuwaaduuna iyo fii quluubihim aliimaan. Iimaanku asalkiisu waa qalbiga. Qalbiga iimaanka ku jira ayaa wuxuu diidayaa inuu Ilaahay cidaan ahayn uu jeclaado subxaana wa tacaala, ama uu jeclaado Ilahay cid khilaafsan ayaa iimaankaasa diidaya. Sababtoo qalbigoodii waxaa la dejiyey iimaan baa dhigay. Kataba, Ilahi wuxuu ku sugay fii quluubihim, qalbiyaalkooda iimaan. Marka qalbigu waa dareenka awoodda dhan bini aadam meesha ku jirta weeyaan, falalku asagay ka dhalanaya iimaan ku jira qalbiga, fii quluubihim aliimaan. Saa darteed nabigu yiri ina fi ljasad mudqa, ida salaxat salaxa jasadu kulluhu, wa ida fasada fasada jasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, alaa التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، وأشار إلى صدره ثلاث مرات عليه الصلاة والسلام. أولئك كتب، كتب maxaan ku fasirnay? Ilaahay wuxuu laazimiyey, wuxuu ku dhejiyey, waxaa degay. Kataba Allah weeyaan, fii quluubihim, qalbigaashooda, aliimaan, iimaan buu dejiyey Ilahay subxana wa tacala u laazimiyey. Waayadahum, Ilaah wuxuu ku xoojiyey markay dabayluhu soo dhacaan ee dadku ay maarata iimaankooda oo khatarta galo, ayaga waa la sugayaa baa leeyahy maarta. Labadoo dad Ilahay u go'ay oo qalbigooda Ilahay ku weyn yahay. Waayadahum, Ilahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin, gargaar oo minhu Alle xaggiisa ka ahaaday. Waa sugnaanayaan, Ilahay baa u gargaaraya qalbigooda, iimaankooda, waxa weya Ilahay baa sugaya subxana wa tacaala. Saa darteeda qofka oo iimaanka lehoo noocaan oo kale Ilahay u go'ay, dadka kale markay dhacdhacayaan arki maysa isagoo dhacdhacaya, thabaat buu leeyahay oo sugnaanaya. Maxaa Ilahay baa sugaya subxaana wa tacaala. Meel biibiibi maayo, xagga iyo xagga iyo xagga xagga wadadiisa un buu haynaya. Waayadahum biruuxin minhu, ruux waxaa loo jeedaa hadda nasri oo xagga Ilahay ka ahaaday. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa maanta qiyaamada, jannaatin, jannooyin u gelinayaa. Hal janno ma ahna, waa jannooyin badan. Tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, wabiyaal baa soconaya. Taxtiha alanhaar, wabiyaasha qur-aanka lagu sheegay waa afarta ah. Haddii meel la galo qurux badan lagu geeyo, meeshaas lagu geeyo quruxda badan ama aad ku qalacsan tahay, Hadda jeer xanuunkeedu wuxuu la egyahay intay qiimaheedu la egyahay. Haddii lagu yidhaahdo waa kaa dhammaanaysa ama waa ka baxaysaa, xataa haddii 100 sano kusii jira lagu yidhahdo, habeen kastoo kusoo mara waxaad leedahay goormaad meesha ka bixi doontaa, farta dhexda ka qaninay. Laakiin haddii lagu yidhahdo weligaaba ka bixi maysid barwaaqada, markaasay barwaaqadu barwaaqa tahay kuu cuntamaysaa. Saa darteed haddii jannooyinka la geeyey, maarata barwaaqaa la dejiyey, khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, weligood ba waa ku jirayaan meeshaas, weligood ka tegi maayaan, ka dhammaan maayaan, ka dhiman maayaan. Janna lagama dhinto, lagama duqoobo, khaalidiina fiiha. Waana meesha loogu talagala bashar. Basharku inuu baabao looguma talagelin, laakiin inuu waaraa loogu talagalay. Ama jannu ku waara ama naar buu ku waarayaa. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Waxaa kasii weyn janno lagu waaro raalli ahaanshaha Ilaahay. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhu, Allana raalli bay ka noqdeen. Nabigan calayhi salatu salaam inoo sheegay ahlu janna markay jannada galaan, Ilahay wuxuu leeyahay ma idiin kordhiyaa? Markaas maxaana la siin lahay? Waa barwaaq noo barwaaqaysay, jannana gelisay. Markaasuu leeyahay raalli baa idinka noqday, weligeed idin caroobi maayo. Qof markaa Ilaahay caradiisa hadduu dhaafo, meesha naxariista ugu weyn weeyaan. Radia allahu canhum waraduu canhu. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah. Ilaa maxuu maaragtay iimaanka qalbigooda u geliyey oo u gargaarayaa oo jannooyinka loo gelinayaa? Liannahu waxa weeyaan waa xisbi Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi waa xisbullah, Ilaahay. Maxaan odhanaa? Gruubka Ilaahay weeyaan, kooxda Ilaahay weeyaan, xisbiga Ilaahay weeyaan. Alaa ina xisb Allah. Alaa waxaa la yidhahdaa luqada carabiga, waxaa la yidhahdaa warjiifka ka kacoo kale weeyaan, war soo jeed. Alaa warjiifka ka kace. Xisb Allah, ilahay xisbigiis. Ina xisb Allahi baan Allah, xisbiga Ilaahay dhabaantii hum iyaga oo keliya un baa almuflixuuna liibaan. Wax alla waxay u baahnaayeen ayaga un baa helaya, liibaanaya, liibaan adduunya aakhiraba. Ayaa kusoo biiraya xisbiga Ilaahay? Xisbiga Ilaahay xibin midland baa laga noqdaa. See midland looga noqdaa xisbiga Ilaahay? Kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka ku taallaa si midland looga noqon lahaa xisbiga Ilaahay. Waxaa kasoo horjeeda xisbu shaydaan. Dad baa midlamka ah xisbu shaydaan. Marka waxa weya kuwaasna khasaare ay qaadeen. Saas weeyaan. Bartiga waxa weeyaan raacay manhajka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga. Marka saas weeyaan.
Sunna waljamaaca.
Dadka raacay manhajka nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa, kooxdan la sheegay, kooxdan iyo kooxda lamid ah maarata, waa xisbiga Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala, waana kooxda liibaantay. Kan waa dheer yahay xoogaa, laakiin waxaan idinka rabaa wiig dhan baad haysatiin envek inaad kan si fiican usoo qabatiin aan idinka rabaa insha Allahu tacaala. Haye, su-aal yaa qabaa? Marka khalaas, intaasaan ku samaynaa insha Allahu tacaala.